Qaar ka mid a madaxda warbaahinta iyo ururada suxufiyiinta ah ayaa waxay si aad ah u dhaliileen islamarkaana usoo hadal qaadeen tacadiyada loo geysanayo wariyaasha Soomaaliyeed. Waatan waryaha iyaga Nimco Cardoofe oo warbixinta inoo haysa.
Shir ay ku kulmeen madaxda warbaahinta madaxa bannaan iyo madaxda ururada saxaafadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka oo ahaa wadatashi ku saabsan isbeddelka cusub ee dalka, sidii ay ula falgeli lahayd saxaafaddu, ayaa waxaa diiradda lagu saaray qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xeerka saxaafadda, habka helidda xogta iyo caqabadaha saxaafadda. Waxaana kulanka ka hadlay qaar ka mid ah madaxdii shirka isugu yimid, iyaga oo sheegay inay muhiim tahay in wax laga beddelo xeerka saxaafadda iyo dhibaatooyinkii ay la soo kulmeen 5tii sano ee lasoo dhaafay.
Aniga halka qodob aan rabo inaan ku biiriyo waxay tahay oo muhiim ah oo war-saxaafadeedka lasoo saari doonana in lagu adkeeyo muhiim ah, helista xogaha. Helista xogaha hadda annaga waxaan xoogga saaraynaa oo keliya oo aan ka hadalnaa madaxtooyada oo la leeyahay kaamarooyin ay samaysatay, iyo weliba gobolka Banaadir hadda xoogaa way roo yihiin oo warbaahinta u yeeraan. Laakiin helista xogaha horta xaggee laga helaa? Marka warbaahinta laga hadlaayo waxaa laga helaa xarumaha dowladda oo wasaaradaha ay ka mid yihiin, saldhigyada booliiska, xarumaha dembi baarista, isbitaallada ay dowladda gacanta ku hayso oo aad ogtihiin in dhammaantoodba ay saxaafadda ay dhib ku qabto.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa in saxafiyiinta Soomaaliyeed ay yacni niyad fiican siiyaan tiimka aniga aan ka soo jeedo wariyaal leh. Aniga dabcan haddii dadka qaar aan ahaan lahaa waxaas igu dhacay waa ka niyad jabi lahaa, waa ka fadhiisan lahaa.
Fadhigan waxaa keenay in muxuu ahaa laisugu yimaado, laisku barto oo wax la wada leeyahay laga wada hadlo. Waxaa keenay waxaa waaye nidaam cusub, dowladdii hore oo tagtay, dowlad cusub oo timid, madaxweyne cusub oo yimid, adiga dowlad baa noo jirtay walba. Marka sida hadda Guutaal oo u dhigay waxaa waaye waxna annagaana laga rabaa, waxna xagga kalaa laga rabaa. Marka wax annagana laga rabo horta inaan iska buuxino booskaas waa aaday muhiim u tahay, oo ah xagga inaan annaga dad dhisan noqono oo dad ka faa'iidaysanaya maarata shaqada ay hayaan, xirfadda ay hayaan yaqaano oo micnihi bulshada ay ku tashanaysa inaan noqono. Aanan noqonin dad micnihii wixii lasoo dhaafay hadda xataa saacaddan la joogo weriyaal u hadlaaya qaab maaragtay muxuu ahaa oo taageerayaala inay jiraan.
Waxaan is leeyahay warbaahinta kala duwan ee ama wariyaasha kala duwan ee halkan joogo aragtidooda marka la isku daro waxaa ka soo bixi doono 40 qodob ee inaga soo saarnay kuwo ka muhiimsan, kuwaasoo marka la isku dhafo ay noqon doonaan qodobo mug iyo miisaan leh oo loo geyn karo madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub ee hadda si looga baaqsado dhibaatooyinka ka jira dalka.
Ilaahay waxaan ka rajeynaa horta inuu si fiican ku bilowdo oon tacadiyo iyo mushkilo nagu bilaaban. Waana hubaa mar waa heli karnaa inaan inta u tagno tiimka cusub aan idhaahna sidan ayaa la rabaa inaan u dhaqmo, annagana aan samaysano dadna matala. Tiimaa meel taga, kooxaa ka maqan, tiim kalaa taga, koox kalaa ka maqan, wax badanaa isdaba yaalla. Cabdalla iyo Faarax iyo Makaraan iyo maxaa idhahdaye dadka kale ee ururada hogaamiya ayagaa laga rabaa. Idaacadaha iyo telefishinadu waa diyaarsan yihiin in la yidhaah saan u dhaqma, inay dejiyaan sidii u dhaqmi lahaayeen iyo sidii wax loo samayn lahaa. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, waxaa la soo saaray war-saxaafadeed dhinacyo badan taabanayo oo uu akhriyay xoghayaha SJS Cabdulle Axmed Muumin.
In la dardargeliyo lana dhammaystiro dhismaha guddiga xuquuqda aadanaha oo aan weli la dhammaystirin si loo baaro loona diiwaan geliyo tacadiyada xuquuqda aadanaha ee laga galo muwaadiniinta Soomaaliyeed, loolana xisaabtamo kuwa ku xadgudbo xuquuqda aadanaha. Sidoo kale dowladda cusub iyo dowlad goboleedyadu waa inay dardargeliyaan dhisidda garsoor madax bannaan oo cadaalad ah oo muhiim u ah dhismaha nabad waarta iyo dimuqraadiyad ka hirgesha Soomaaliya. 11, inaan xafiisyada dowladda iyo xilalka kale aan loo ogolaan inay qabtaan dadka galay ama ku eedaysan tacadiyada xuquuqda aadanaha oo ay ku jiraan tacadiyada ka dhanka xorriyadda warbaahinta iyo xuquuqda saxafiyiinta. 12, in warbaahinta guud ahaan ay isugu timaado shirweynaha warbaahinta Soomaaliyeed, kaasoo wakhtiga la qabanayo aan dib ka soo sheegi doono. Warmurtiyeedkaas waxaa u dhan dhammaan ururada warbaahinta Soomaaliyeed oo ku midaysan dalladaha kala duwan iyo hoggaanka warbaahinta madaxa bannaan ee dalka ka howlgasha. Waa mahadsantiin.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.